Kulanti haboon idilaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada warkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya xiisad culus oo caawa ka jirta magaalada Muqdisho iyo dabaabaad dagaal oo lagu daabulayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba safarka mucaaradka ee ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo oo qarka u saaran inuu baaqda, iyo guud ahaan eerboorka caasimadda oo la geliyey ciidamadii ugu badnaa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha xukuumadda ee baajinta shirka mucaaradka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Zaylac oo warar cusub laga helayo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira, iyo beesha Ciise oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaa kugu horreysay aa soo boqoto halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo boqoshadaada. Aanu ku horumarno wararka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga helayo. Waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ay ka jiraan aagga garoonka diyaaradaha caasimada Muqdisho. Taliyaha ciidamada gaarka ee booliiska Soomaaliyeed ee Haramcad, ninka lagu magacaabo Cabdixakiim Ceel Dheer, ayaa la tilmaamayaa inuu ciidamo la galay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Talaabadan ayaa timid ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in la dhiga garoonka diyaaradaha ciidamo isugu jira nabad sugid, booliis iyo sidoo kale military. Waxaana la tilmaamayaa in hadda uu gaaray taliyaha ciidamada gaarka ee booliiska Soomaaliyeed ee Haramcad, ninka lagu magacaabo Cabdixakiim Ceeldheer, iyo sidoo kale ciidamo tirabela oo markaasi u wato. Waxaana la tilmaamaya inay wataan dabaabaad dagaal iyo hoob saanad ciidan oo tirabeel ah, kuwaasi uu la galay garoonka diyaaradaha. Safarkan ayaa ku qotoma ama qorshahan ayaa ku qotoma guud ahaanba baajinta safarka mucaaradka ee maalinimada beritoa ka dhaqaaqi lahaa magaalada Muqdisho, islamarkaana gaari lahaa magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo 18-ka bisha. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay sababtay guud ahaanba in la hakiyo qorshaha safarka ee xubnaha mucaaradka, xukuumadduna ay isticmaasho ciidamadii ugu badnaa. Tani waxay noqonaysaa tallaabadii ugu cusleed ee ay xukuumaddu ka qaado xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey waday gulufka dhana xukuumadda talada joogta, islamarkaana siyaabooyin kala duwan baraha internetka ugu weerarayay. Waxaana hadda ay isugu tegi lahaayeen gudaha magaalada Kismaayo si ay u dhisaan xukuumad cusub oo lagu soo yegleelayo halkaasi iyo caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo ka dhacaya magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa tani inay sababtay in guud ahaanba xukuumaddu ay qaado tallaabooyin xoogan oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, ka gadaal markii la ogaaday inay ka qayb galayaan caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa in xukuumaddu aysan doonaynin guud ahaanba la cimaamado Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana ay ka qayb galaan caleemasaarkiisa, maadaama xukuumaddu aysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo ee uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa inuu ka dambeeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo galkan isaga gacanta loo geliyey. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadan oo ah kuwa ugu tirada badan la dhigayo garoonka diyaaradaha caasimada Muqdisho, wuxuuna qaadayaa dhabihii hore uu qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka gadaal markuu isku dayay inuu hakiyo wafdi markaasi uu hogaaminayay ay hogaaminayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda villada ku jira, iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo isagu markaasi wafdiga hogaaminayay. Waxaana la tilmaamayaa in hadda dhabahaasi uu mar kale marayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isla Shariifkii xilligaasi ay isla socdeen hadda uu isku dayayo inuu hakiyo safar uu ku tegi lahaa magaalooyinka waa magaalada Kismaayo. Isla dhacdadii waxay ka dhacaysaa magaalada Kismaayo, waana laba dhacdo oo isu muuqato oo laba xilli kala duwan dhacday, laba mas-uuliyiin markaasi xilalka kala joogtay, waxayna u muuqanayaan guud ahaanba in isku waqti ay dhaceen. Xukuumadda talada joogta marnaba ma ka gaabinayso qorshaheeda ku aadan inay hakiso safarkaasi. Waxaase jira laakiin tallaabooyin iyo faragelino uga imanaya dhinaca iyo beesha caalamka uu ku cadaadinaysa inaan la faragelin qorshaha mucaaradka, islamarkaana ayahooda ay ka tashtaan. Waxaana la tilmaamayaa, islamarkaana wararku ay sheegayaan, in xukuumaddu ay ku wargeliyeen guud ahaanba James Swan fariin uga timid dhinaca iyo mucaaradka ka gadaal markii ay ka warheeneen ila sirdoon oo arrintaasi soo baahiyey mucaaradka. Waxayna u sheegeen guud ahaanba in tallaabadaasi aan loo qaatayn ahayn, waxaana ay ku wargeliyeen in guud ahaanba laga fikiro tallaabooyinka la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada. Waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay hakiso qorshaha ay ciidamada uga daabulaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cusmaan Cadde.
Waxaana la tilmaamayaa in tani ay abuuri karto xiisad culus oo mar kale ka dhex garxdo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda talada joogta oo iyada qudhiida awoodeeda tuuxsanaysa arrimaha doorashooyinka, kana qabanaysa magaalada Muqdisho doorasho qof iyo cod ah oo iskeeda, taasi oo laga qabanayo degmooyinka caasimada Muqdisho. Mucaaradkuna ma taabacsana tallaabadaasi, waxayna doonayaan inay qaadaan tallaabooyin ka baxsan kuwa ay xukuumaddu isku dayeysa. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo culus oo maalmihii ugu dambeeyay garabyadu ay ka shaqaynayeen. Xukuumadduna waxay u xusul duubaysaa guud ahaanba inay hakiso tallaabooyinka mucaaradka. Waxay macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana magaalada Zaylac ee caasimada gobolka Salal, wararku waxa ay tilmaamayaan inay ka jirta xiisad colaadeed oo markaasi garabyada u dhexaysa, waa beelaha Ciise iyo Samaroon, ka gadaal markii Samaroonku ciidamo tirabeel ay halkaasi geeyeen. Ciisuhuna waxaa la tilmaamayaa inay wacad ku mareen inay difaacan doonaan deegaanadooda, sida ay wararku tilmaamayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda la tilmaamayaa inay ciidamo militariya u dirto, kuwaasi oo dhanka dhulka maray. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dabaabaad dagaal, hub iyo saanad ciidan ay wataan, ayna ku jeedaan magaalada Zaylac si ay u xasiliyaan, islamarkaana loo soo afjaro dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay soo qabato saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno kale oo mas-uuliyiin iyo salaadiin hurinaysa dagaalka halkaasi ka jira. Wararkuna waxa ay tilmaamayaan in xiisadu cirka ay gashay, islamarkaana marba markii kasii dambaysa ay kasii darayso. Hadda waxaa loo xal raadinayaa guud ahaanba khilaafaadka iyo tabashooyinka togan ee jira. Xukuumadduna waxa ay isku dayeysaa guud ahaanba inay farageliso arrimaha halkaasi ka taagan oo guud ahaanba marbay ugu dambeeyay cirka sii galayay. Deegaanada galbeedka gobolkaasi, waa aan iraahde Somaliland, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisado colaadeed oo salka ku haya guud ahaanba xeerka beeshta Ciise ee looga dhawaaqi lahaa magaalada Zaylac iyo baajintiisa ayaa la tilmaamayaa hadda inay xargaha goosteen, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay uga jiraan deegaana dhowra. Macluumaadkan waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in xaaladdu ay kasii daraysa marba markii kasii dambeyso, islamarkaana ay xargaha goosanaysa. Xukuumadda talada joogta ilaa iyo hadda ma qaadin tallaabo rasmi ah marka laga reebo tallaabada hadda ciidamada halkaasi looga diray. Waxayna wararku tilmaamayaan in guud ahaanba la hakinayo macluumaad weliba oo guud ahaanba ka tarjumaya qorshayaasha markaasi garabyadu ay halkaasi ka abaabulayaan. Beesha Ciise ayaa ugu turoon dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, halka Samaroonkuna ay isku abaabulayaan gobolka Awdal oo dhaqdhaqaaqyo xoogan muddooyinkii ugu dambeeyey martigelinayay. Waxaase la tilmaamayaa in ay hadda jiraan shakhsiyaad kusoo biiray oo dalka dibaddiisa ka yimid, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka, islamarkaana adduun lacageed oo tirabeela oo ay dibaddu kasoo ururiyeen ay wadaan, kuwaasi oo samaynaya guud ahaanba inay iibiyaan hub iyo sanad ciidan oo tirabeela. Waxaana la tilmaamayaa xiisadu marba markay kasii dambeyso inay cirka isku sii shareerayso. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.